Munaasabad ballaadhan oo ururka dhallinyarada horumarinta ee gobolka Saraar ay ku soo bandhigayeen dib u habeyn ballaadhan ay ku sameeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Caynabo ayaa maanta lagu qabtay gudaha cisbitaalkaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, suduwaha caafimaadka, cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo xubno kale oo doora. Ugu horreynba gudoomiyaha ururkaasi dhallinyarada Master Farxaan Maxamed Jaamac iyo xubno kale oo door oo ka mid ah ururkaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxqabadka ballaadhan ay ka sameeyeen cisbitaalkaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay inay soo iibiyeen qalab kala duwan oo muhiim u ahaa shaqada cisbitaalkaasi uu bulshada u qabto.
Iyo markaan la kaashanay madaxdayada, ganacsatadayada, dhalinyarada, cuqaasha, cid kasta oo gobolka matesha, markaanu la tashanay waxaanu kala qayb qaadanay ama ay nagala qayb qaateen si aanu cusbitaalka ugu samayn lahayn repairing ugu yaro samayn lahayn. Repairingkaasna wuxuu noqonaya maxay? Cusbitaalkayga saan ugu kici lahayn ka dhalinyaro ahaan, annagoo cid kasta oon usoo bandhignay hawshan ay gacmo furan nagu soo dhaweysay, naganana qayb qaadatay. Intaan markaan kasoo gudubno, waxaa noo horreeyey alaabta halkaa taalla. Ka dhalinyar ahaan waxaa hadafkayga koowaad ahaa dhalinyar ahaan maxaan qabsan karnaa. Markii aanu isla eegnay dhalinyar ahaan waxaanu qaban karno iyo baahidaanu dabooli karno, waxaan usoo gudbinay bulshada gobolka Saraareed, hadday madax iyo mijo tahay, waa nalala qaatay. Xafladdii isha Caynabo ka dhacday baa ugu horreysay ee nalagula qaatay arrintaas. Arrintana si fiican bay u dhacday. Maantana waxaan idin hor keenaynaa midho dhalkeedii iyo halkii hawshu marayso ayaanu maantana aanu bandhigan uu ku saabsan yahay. Cid kasta oo markaas ka qayb qaadatay, hadday madax tahay, hadday cuqaal tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday bulshada gobolka Saraareed dhammaantood, ganacsato yar iyo waayeen hadday tahay, si fiican oo hagarleeya bay nagala qayb qaateen. Cusbitalkiina maasha Allah intaan ku qaban karnin wixii aad noo dhiibteen dhalinyaro ahaan, aad nagu aaminteen, indhihiina ku aragteen maanta ayaanu soo gaaray. Waxaanu ka bilownay siliig oo hawsha ugu weyn ahayd, oo ahayd xilliga ugu kulul ee aynu ku jirno maanta. Waxaan maxaa lagaga qaban karaa lacagtan? Lacagtii markaan ayna soo gashay, baahidii koowaad aan ku qabanay waxay ahayd siliiga, inaan siliiga marka hore ku xidhno. Dhakhtarkeenu bilaa siliig ahaa, aanu siliiga ku xidhno. Waxaan ku sameynoo kale rinjigii xabagta ahaa ee maritaanka mar walba qaadanayay ayaan isagana bilicdaa quruxda badan baa maanta maasha Allah midhaheedii uu midho dhilkeedii noqday. Lacagta nagaga baxday 2141 baana soo galay, 2143. Qof waliba ku xisaabtamo wuxuu hudhaal kaga dhawaaqay inay lacagtaas tahay lacag ay cusbitaalku iska leeyahay. Maanta ayaan markaas iyadana aan ku yara carab laabayna haddaan nahay dhalinyaradii iskeed isu xilqaantay. Wixii dambena inaan wada shaqayno dhalinyar ahaan oo aad nala shaqaysaan ooba hawshan nala sii dhaqaajisaan. Hawshana waxaanu anaguna ballan qaadayna dhalinyar ahaan inaanu halkaa maanta ay taagan tahay aananu kaga tegin, ay noqoto maxay mid kasii badan inaan kasii midho dhalino dhalinyar ahaan. Neeraska hal mid baan naga codsanayna isla kaa garab taagtaan si dhalinyarada mutadawiciinta ee labada habeenimo meesha loogu imanayo, ee kowda loogu imanayo, ee nimankaa Oromada xitaa laamiga maraya, laamiga kasoo qaadaya, laamiga markay ku dhacaan cusbitaalka ku daweynaya, in iyagana gurna lala baadi doono ayaan aad iyo aad aanu markaas ugu haweyna iyagana. Qoladan haddeer joogtay markaa neerska badankoodu waa mutadawiciin.
Annagu waxaanu nahay, haddaan yarkaa ku noqdo, guddi dhalinyaro oo aan cid magacawday jirin, iyadu is abaabushay, ismagacawday, iskeeda isu taagtay. Carqalado iyo dhibaatooyin badan kadib ay u suurto gashay himiladoodii. Waxa aanu ku guulaysanay in aanu wixii aanu isla garanay markaa soo bandhigno, waana lala aqbalay. Gobolku si fiican buu nala qaatay, maamul iyo degmo. Waxa aan qabanay ma aha wixii cisbitaalka u baahnaa ee waa nadiifintiisi. Nadiifintii baa la odhan karaa weeye. Cusbitaalkeena shaqo fara badan buu u baahan yahay. Shaqadaa uu u baahan yahay bay gobol xaarkeedii ahayd. Waxaanu ahayn annagu ufo, ufadana roobka iyadaa ka horeysa. Dee roobkii la doonayay inuu doo ee cusbitaalka helo ama gobolkeena horumarintiisa noqda waa intiina aanu u yeedhnay. Annagu waanu idin tusnay ama waanu idiin kacnay. Waxaa loo baahan yahay in aad hawsha halkeeda kasii qaadaan. Haddii aad leedihin idinka intaadsannahay, haddii oo dee hawshii aad wadaysaan idin tusnay, haddii aad barnaamijka dee aynu ballaarinaynana waa ku mahadsan tihiin. Hadalka anigu waxaan kusoo koobayaa, waxa aanu qabanay waa bilowgii horumarinta gobolka.
Golayaasha gobolka dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan halkan ka sheegayaa in baahiyaha dhakhtarka ilaa hadda uu u xaniman yahay, inkastoo laysu xil saaray oo ay dadkii reer Saraar qabsadeen wax badan, haddana waxyaaba badan baa naga dhiman, sida dhakhtarkii oo kale oo aanu dhakhtarku aanu shaqaynayn dhakhtar la'aan, dadkii wasaaradda caafimaadka.
Waxaa kaloo dhiman laabkii, shaybaarkii baa dhiman. Waxaa kaloo baahiyuhu aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan leeyahay wasiirka caafimaadka iyo DG-ga guudba in lasoo eego gobolka Saraareed, kaasoo ah isagu mid wax qabsaday, aan xagga dowladda wax badan oo aan fiican aan la taaban karin aan laga helin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa DG-ga guudna. Waxaan leenahay gobolku waa gobolkaagii, dee inaad dhakhtar noo soo dirto ayaan kaa codsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xubnaha neerska ka shaqeeya isbitaalka. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa
Kasoo qayb gashay halkan maayirka, barasaabka, xildhibaanada golaha deegaanka, ururada haweenka, wasaaradda caafimaadka qolyaha ka jooga. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka warramo cisbitaalkan iyo howlihiisa, annagu waxaan joognay muddo 5 bilood hadeer ah. Wax badan oo aan qabanayna way jiraan, weli wax dee dhimanna way jiraan. Xagga wasaaradda wax badan oo aan ka tabayno ama aan dee ka codsanayna ayaa jira. Hadeerta dhakhtar waxaa noogu weyn aan u baahanay waxa weeyaan dhakhtar, qalab oo kale, agab ma haysano aan ku shaqayno. Dawooyinka sida dawooyin oo kale iyagana waan u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay laab in naloo sameeyo, qofka halkii shaybaarkii laga shaybaari lahaa. Horta waxa haddii meesha dhakhtar jirin wax shaqeeya ma jiraan. Neersanka iyo dhakhtarka wax isku tiirsan weeyaan. Dhakhtarku hadduu wax badan oo baawar dhakhtarku leeyahay baa jira. Haddeer intaan anagu meesha nimi ugu yaraan 45 qofba inpatient noo noqday oo aanu dhignay iyagoo caafimaad qaban, alxamdulilah, ka baxay meeshii. Haddana dee waxaan rabnaa inaan kasii badano, kasii kordhino. Dee waxaan u baahanay in gacana la siiyo oo dee dhakhtar meeshana keeno. Waxaan u hambalyeynayaa DG-ga cusub ee loo magacaabay wasaaradda caafimaadka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay gobolkan waa gobolkaagii, kusoo dhawow gacmo furan. Waxaan leeyahay waxaan u baahannahay DG-ga haddaad tahay maxaan sheegay caafimaadka wax badanna nala qabatid, annaguna waan diyaar baan nahay inaanu shaqayno, mutadawacnimo aan ku shaqaynana ilaa intaan ku shaqayn karno. Wasiirka caafimaadka isagana waxaan leeyahay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan noogu keentid dhakhtar, insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Ishiinkii dhaqaajinayay horumarkan ku tallaabsaday cusbitaalku. Waxaan u gudbayaa bulshada kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekh albeledka.
Insha Allahu tacaala, de meel waxaan isugu nimi xaflad dhakhtarka oo ay maaragtay niman dhallinyaro ah oo deegaanka maaragtay isxilqaamay. Runtii haddii dadku ay sidaa maaragtay isku wada xilqaamayaan, dee waxaan mar hore wax qabsan lahayn, laakiinse waxayna wereeriyey hay'adi ma soo socotaa iyo maxaa la soo wadaa. War innaga hay'ada waad ogtihiin dhakhtarkii siduu ahaa iyo siduu hadda maanta iyo quruxdiisa, bilicdiisa, nidaamkiisa, qalabka yaalla, intii tamartooda ahaa. Waxaad ogtihiin inay habeen shir inoo qabteen, ay dhaqaale inaga ururiyeen, dhaqaalihiina kaa yahay. Markaa horta waxaan dareensiinayaa dadka, war lacagta jeebkeenna ku jirta, ta jeebkeena ku jirta markaan wax ku qabsanno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idin taageersannahay, halkaa ka sii wada, ha ka hadhina. Maalin walbana borogaraam, hadday dhakhtarka tahay, hadday wax kala tahay, hadday jaamacad tahay, yacni maadaama hormuud ka noqoteen, waxaan idin aqoonsanaynaa hormuudkii Caynaba inaad tihiin dhallinyarada. Insha Allahu tacaala intaana waa kasii badan doontaan. Intaasaan kusoo goynaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulka gobolka, maayar ku-xigeen, maayarka, golaha deegaanka, ururada bulshada, dhallinyaradan isxilqaantay ee ka mustawcinada ku shaqeynaysa, ka shaqeynaysa cisbitaalkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhallinyaradan waa dhallinyaro ku dayasho mudan. Run ahaantii cisbitaalka dhibtii ka muuqatay iyo wixii ka muuqday way ka baabi'iyeen, waana ka tirtireen. Waxaanay u sameeyeen wejigaa maanta quruxda badan le, aad iyo aad u quruxda badan lebay u sameeyeen. Waxaa loo iibiyey furaashyo, barkimo, maryo. Bilicdiisa maanta waanu aragnaa. Aad iyo aad buu isugu dubadhacay, hadday noqoto dhakhaatiir, hadday noqoto dhallinyaro, hadday noqoto wada shaqayn, aad iyo aad bay isugu xidhan yihiin oo dadka ka shaqaynaya isbitaalkan, anigu waan ku dhex jiray intii hawshaa la waday. Aad iyo aad bay dhallinyaradaas u mudan tahay, waana in loo hambaliyeeyo ama loo abaalgudo ayay mudan yihiin. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambaliyeynaya. Waxaa kaloo aan leeyahay halkaa ka sii wada, ha ka caajisina.
Wasiirka caafimaadkana waxaanu ka codsanaynaa ardada yare ee soo baxday, ee ka soo baxday koorsooyin ka soo baxday ee haddeer neerasta waxay u baahan yihiin dhakhtar. Haddaan dhakhtar isbitaalka la keenin ma shaqayn karaan oo ma sii socon karo. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha cusubba oo run ahaantii og inuu la'yahay isbitaalkani dhakhtar la'yahay, in dhakhtar iyo laabba loo keeno ayaanu ka codsanayna xukuumadda.
Waxa weeyaan horta marka hore dhallinyarada hawshan.